Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaanta oo wararka ugu dambeeyay. Inta badan caawa barnaamijka isku dari doonaa Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Intaana gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horey soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloowin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaado waqtiga rasmi la daawan doono filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali. Sidoo kale filimkan shaqadiisa waqtiga rasmiga ee bilaaban doonta ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyey megastarka awoodda badan qof kalamaan oo ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale waxaa atirisho kuwaadka gabar lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale filimkan waxaa producer ama qarash gareynaya ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala ayaa qarash gareey ka. Sida hadda saaxiibada qiimaha badan shaaca laga qaado, shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa bisha Maarso 15-keeda markay ku beegan tahay ayaa duubista filimkan la bilaabi doonaa. Sidoo kale tiimka, saaxiibada qiimaha badan, official statement ay soo saareen ku sheegaya in filimkan la daawan doono Ciid 2023-da ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Pooja Hegde iyo sidoo kale Salman Khan oo markii ugu horreysay ay filim isla sameyn doonaan. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Farhad Samji. Directorka inta badan aflaamta u agaasimay in la bacad mawaad ninkii ku caanbaxay filimka Housefull oo taxanaha, waa ninkii sameeyey Housefull 3, Housefull 4 ayuu saaxiibada qiimaha badan director ka ah. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa u diyaarsan directorkan sidoo kale u agaasimay filimka Akshay Kumar hogaamiyaha ka yaaba filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey ayuu agaasimay. Sidoo kale ninkan waa writer ama ninkii sheekooyinka aflaamti caanka ay qoro, ninka qoray filimka Singham, Baaghi 3, Sooryavanshi iyo Coolie Number 1 sheekooyinkooda ninkii qoray waay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali maanta waxay shaaca ka qaadeen filimka in la daawan doono Ciid 2023-da ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Zaheer Iqbal ayaa ku jira, wuxuuna walaalkiisa ku matali doonaa Salman Khan, walaalkiisa ayuu shaashada ku matali doonaa. Sidaa daraaddeed official filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali shaqadiisa waxay bilaaban doontaa 15-ka Maarso ee sanadkan. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa Ciid 2023-da ayaa la daawan doonaa, sida tiimka iskale filimkan ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Hi Cinemaka waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyka wiilka dhalinteer oo ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan ayaa filimkan hogaamiyka. Sidoo kale waxaa kula jiraan gabdhaha kale ah Kajal Aggarwal, gabadha kale lagu magacaabo Aditya Roy Hardali ayaa tiriisho koowaadka. Filimkan wuxuu iskugu jiraa romance iyo comedy ayuu iskugu jiraa. Sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 3-da Maarso ee sanadkan 2022, waana bisha kaabi nagu soo haysan ayaa filimkan laga daawan doona dhankaasiyo Malayalamka. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Dulquer Salmaan dhexda wuxuu kaga jiraa guushiisa, maadaama filimkiisa ugu dambeeya Kurup uu blockbuster taariikhi noqdo. Haddana wuxuu soo wataa filim lagu magacaabo Hi Cinemaka ayuu soo wataan. Waxaa la daawan doonaa 3-da Maarso, waana bisha kaabi nagu soo haysa ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimka Bangarraju iyo ganacsigiisa halka uu maraya. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Willi Abis waa ninka lagu magacaabo Nagarjuna, waxaa kula jira wiilkiisa Naga Chaitanya. Filimkan wuxuu u dagaaltamaya siduu hit dhamaystiran ku noqon lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, filimkan wuxuu dhamaystay 4 weekend ayuu dhamaystay ama saaxiibada qiimaha badan 3 toddobaad iyo sidoo kale jajab ayuu dhamaystay. Sida hadda shaac laga qaada, filimkan ku dhawaad 24 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka saaran yahay. Filimka markaan fiirno, 24 maalmood gudaha Hindiya uu saaran yahay, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 57.5 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 35.24 crore ay ka heleen. Filimka markaan ganacsigiisa dibadda la isku darno, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 64.90 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 38.52 crore. Ogaada, marka horena filimkan waxaa looga jeeda lacag gaaraysa 38 crore. Sidaa daraaddeed filimkan soo hit dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 43 lag ayay kaga dhiman tahay. Wayna u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan haddii toddobaadkan uu gadmo inuu hit dhamaystir noqon doono. Ogaada, jimcada fooda nagu soo hayso waxaa tiyaatarada la wareegi doona filimka weyn lagu magacaabo Khilaada, hogaamiye ka yahay superstarka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja. Sidaa daraaddeed filimkan weli wax u dagaaltamaya Bangarraju siduu hit dhamaystir ku noqon lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, markaana waxaa lasoo update gareeyay filimka weyn lagu magacaabo Akhanda. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay halkuu ku istaagay. Filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka awoodda badan ninka maana ninka lagu magacaabo Balakrishna ayaa hogaamiyey ka. Sidoo kale filimkan blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale filimkan OTT-gana wacdar lixaad leh ayuu ka dhigaya. Sidoo kale filimkan guud ahaan dalka Soomaaliyana xitaa wadankeena waa laga daawaday. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan ku dhawaad 57 maalmood tiyaatar gudaha Hindiya daafaha caalamka u saarnaa ganacsiga uu sameeyey ayaa lasoo daawacay, saaxiibada qiimaha Badan. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan 57 maalmood gudaha Hindiga uu saareen wuxuu soo xiray lacag gaarayso 105.22 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 63.28 crore. Filimkan markaan ganacsigiisa dibadda dul isku darno, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 133.20 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 75 crore ayay ka heleen. Ogaada, marka hore filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 53 crore, taasoo ka dhigan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, macaash gaaraya ama profit, net profit waxaa laga helay 21 crore ayaa laga helay. Natiijahaana Akhanda wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimkan maalmo ka hor waxay shaaca ka qaadeen in filimkan Akhanda qayb labaad laga sameyn doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Akhanda waxaa ku xarakeeyay superstarka awoodda badan oo ninka lagu magacaabo Balakrishna. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba filimkan hadda ganacsigiisa halkaas ayuu ku istaagay, sida hadda shaaca laga qaaday. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa isku dhaceen, saaxiibada qiimaha badan, filimka Salman Khan aadka loogu amaado, sidoo kale labada door oo ku matala filimka lagu magacaabo Judwaa. Sidoo kale waxay isku dhaceen filimka kale lagu magacaabo Yashwanti. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa labadan filimyo ganacsi ahaan waxay box office ka noqdeen. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka shactirada, sidoo kale Salman Khan oo labada door ku matala filimka lagu magacaabo Judwaa. Filimkan waxaa la daa 7da Febraayo 1997dii. Markaan fiirino hogaamiyaha filimkan waa Salman Khan. Sidoo kale waxaa tirsho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Karishma Kapoor. Sidoo kale waxaa ku jira ninkii geeriyooday lagu magacaabo Kader Khan. Waxaana director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Dev Dhawan, waxaana producer ka ah Sajid Nadiadwala. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Judwaa waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 220 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimkan miisaanad gaarayso 6.25 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 13 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 7 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimka Judwaa natiijahan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 13,634,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan ninkii ahaa Salman Khan filimkii lagu ammaanay Judwaa natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Bal markaan waxaan isla fiirin doonaa filimka kale lagu magacaabo Yashwanti ay isku dhaceen tiyaatarada ku hardameen. Filimkan asna waxaa la daawaday 7da Febraayo 1997dii ayaa la daawaday. Hogaamiyii waxaa ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Nana Patekar, waana meesha ugu baxday magaca Yashwanti. Inta badan Soomaali ninkan wax u yaqaanaan Yashwanti, maadaama filimkan aad ugu xarakeeyay ninkan. Filimkan waxaa hogaamiyii ka Nana Patekar, gabadha lagu magacaabo Madho. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Yashwanti waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 215 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 5.75 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 10.48 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 5.62 crore. Natiijana filimkan Yashwanti asna wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tikid goos oo shaneemada ka daawa dad gaaraya 11,139,000 oo qof ayaa tikid goos oo shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, isku dhici 97kii labada film way faa'iideen, inkastoo filimka lagu magacaabo Judwaa uu hit dhammaystiran noqday. Dhinaca kale, maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Malanga. Filimkan waxaa la daawaday 7da Febraayo 2020kii ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan waa Anil Kapoor, Aditya Roy Kapoor. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Disha Patani. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2750 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad kor u dhaafaysa 64 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray 57 crore. Sidaa daraaddeed natiijana filimka Malanga wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,565,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka aadka loogu ammaanay Kareena Kapoor, ninka lagu magacaabo Fardeen Khan, filimka lagu magacaabo Khushi. Filimkan waxaa la daawaday 7da Febraayo 2003dii ayaa la daawaday. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa Fardeen Khan, Kareena Kapoor. Sidoo kale waxaa ku jira ninkii geeriyo Amrish Puri. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 225 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qoray garay filimka miisaaniyad gaaraysa 9 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 9 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keen lacag gaarayso 4.35 crore. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan Khushi wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tigida goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,256,000 oo qof ayaa tigida goosto shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhiga Fardeen Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor filimka lagu ammaano Khushi natiijana wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldaraystay.
Waxaa halkaasi noo dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horey soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, han ilowinaa muuqaalka like inoo saarto, aragtidada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joog, muuqaalka share dhisi, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka uga soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.